Mar kale ayaan soo laabanay daawadayaal saaxiibayaal. Iilka ayaa ugu dambeyntii la dhigi doonaa. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Albaabkan ay askarta iyo dadka kale hortaagan yihiin waa meesha sida gaarka ah loogu asteeyey in lagu xabaalo. Masaajidkan oo marxuumka uu dhisay sida ehladiisu ay sheegeen 20 sano ka hor ayuu meeshan gaarka ah ee uu loo sameeyey oo uu ka dardaarmay marka uu dhinto in lagu aaso, taasoo ku tusinaysa in dabcan dadka ehladiisana sida ay sheegeen uu ahaa nin iimaan leh oo geeridiisa yacni ma taqaannaa og oo u sii diyaar garoobayay. Qof kasta oo muslim ah ayayna waajib ku tahay. Marka halkan ayaa la gelin rabaa. Salaadii janaasada ahayd waa lagu tukaday ugu dambeyntii. Boqolaal dadweyne ah ayaa bannaanka taagan oo geerida marxuumka iyaguna halkan u yimid iyo salaadiisii janaasada ahayd in ay ka qayb galaan. Marka ugu dambeyntii waa la aasayaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Ugu dambeyntii waa la aasayaa, meydka ayaa la aasi rabaa. Meydka ayaa la soo wadaa, waxaana lagu aasayaa halkaas oo dabcan loo asteeyey. Xaaladda ayaa aad u mashquul badan. Culimmadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iyaguna halkaasi digriga u haya oo digriga markaas meydka ayaa la soo wadaa. Ugu dambeyntii waa la aasi rabaa, Allaha u naxariisto. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu dabcan ayaa la gelinayaa.
Hal mar keliya maanta oo dhan kuwa waa gelayaan iga maqlin hal mar keliya boqolaal dadweyne ah ayaa iskugu timid. Allah u naxariiste.
موسى ويوسف
Boqolaal dadweyne ah ayaa iskugu timid. Maanta oo dhan ma gelina
مولانا
Ugu dambeyntii waa la duugay.
مولانا يا نفسي توبي إلى الله زودني بالآخرة مولانا زودني بالآخرة ستر الليل مظلمة مولانا ستروا عليه لمظلمة والفجر تباسما مولانا ولا فجر تباسما تفكر فيها يا غافل مولانا تفكر فيها يا غافل لا تنسى يوم الرحيل مولانا لا تنسى يوم الرحيل لا أرض ولا سماء مولانا لا أرض ولا سماء لا شمس ولا نجوم مولانا لا شمس ولا نجوم فبادر في قيام الليل مولانا فبادر في قيام الليل والخمسة لازمة مولانا ولا خمسة لازمة رب اغفر ذنوبنا مولانا ربي اغفر ذنوبنا ولأمي وأبي مولانا ولأمي ولأمتي نبي.
Waxay ahaayeen Ahlusunna Waljamaaca, culimmada Ahlusunna Waljamaaca, dariiqyada dariiqada suufiyada oo iyaguna digri nebi amaana halkan ka soo jeedinayay. Ay ugu talagaleen